Arrintaa ku celin doonaa insha Allah. Dadka kalena ha igu yara qaateen. Soo dhawow, inaadeer.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, inaadeer.
Salaamayaa. Eedoon ku salaamay.
Wacalaykum salaam. Dadka eedaan u ahay, sorry.
Dheg dheg waan ku salaamay, adeer. Dhammaantiinba horta waa salaamantihiin. Dood fiican ba qurux badan baa socota, maasha Allah. Anigu waxaan rabaa inaan ka dhiibto maanta xusbiga Kulmiye. Ayaan insha Allah intaad ka hadlaysay, aniguna qolkaad sheegaysay waan joogay. Waxa weeye horta wallaahi waa wax cajiib leh. Maxay ahaydeen, waxaan ka socda qolkan Maxamed, ninka la yidhaahdo Maxamed Axmed qolkiisa iyo dameero kaloo badanba TikToka, in Maxamed Kaahin, mujaahidka mujaahidiinta, layska daba laalaadiyo, inama yaryar xagxagtaan. Maxay ahaydeen, iyadoo la ogyahay maanta de xusbigiisa inuu isaga hogaaminayo, musharaxna uu yahay haddii Ilaahay yidhaahdo, iyo waxyaabo badan oo isdaba socda iyo laba, maxay ahaydeen, political, mataqaana, mucaaradnimadan iminka isla gaadheen maanta Kulmiye iyo Kaah, aad baan usoo dhaweynaya anigu, maadaamaan taageero weyn ku ahay Maxamed Kaahin Axmed iyo xusbiga Kulmiye. Anigu waxaan usoo dhaweynaya for the reason because dhinac kasta uu siyaasadda u duwo, maadaamaan taageero weyn u ahay Maxamed Kaahin, wax allaali wuxuu soo dhaweeyey khasab bay ku tahay inaan soo dhaweeyo, because anu de siyaasadiisan ka daba dambeeyaan waan u fadhiya, ma garanaysaa? Marka isfahanka aad baan usoo dhaweynaya. In badan baan isweydiiyey maxaa khaldan, mucaaradnimadii meeday? Maasha Allah, waqtigeedunbaa la sugayey ayuun baan filaya, waqtigiina uu yimi. Kaahana saas oo kale waan soo dhaweynayaa. Calaa kulli xaal isbahaysigan ah, maaragtay, mucaaradnimada, waxyaabahan isdaba yaacaya. Anigu markaan soo qabsaday Mike qolkaad sheegisid, dee runtana mararka qaarkood waxa lagu kalifayaa.
Hore uga soco, inaadeer, waxba qolkaa anaa ani way ka hadlay, waxba ku rafan mayno. Hore uga soco, inaadeer.
Ha, may, okay, haddii aan dee maaragtay meelo badanba ka hadlo de wax ka socdo.
Hore uga soco eedo. Hore waxba ma eedo. Eeg, wax la nin ragay ama waa la noqoy ama waa la saaraa, waa siyaasi, waa la xagxaganayaa. Markaa hore uga soco, eedo.
Ha, marka waxaan leeyahay horta Ilaahay isha xaasidka Maxamed Kahina ka duwo. Waa nin daacada, waa nin he has a good heart, waa qof nadiifa, waa qof wax maanta lagu eedeeya aanay jirin Somaliland. He has a clean sheet buu haystaa, maasha Allah. Da iyo waxaa dad ka hadlayna waan arkayey. Madax dadkan horta waa jaahiliin, jaahiliin iyo horta Soomaalidu inay jaahiliin yihiin waxaad ku fahmaysaa imika Maraykanka, historyga Maraykanka markaad u fiirsatid, Ronald Reagan iyo madaxweynayaashii hore soo maray, hataa 80skii iyo meelaha waxay ahaayeen above, qaar ba 82 ahaa meelaha. Waxaan umaleynaya Ronald Reagan in uu agekaasuu jiraan umalaynaya. Donald Trump oo imika right now madaxweyne ah, 2 weeks ago wuxuu noqday 80 years old ayuu noqdaan umalaynaya, 80 years old. Hataa isagoo waxa weeyaan one year haysta wadanka ayuu 80 jirkii ugu buuxsameyey xukuumadii Mareykanka, xusbigiisa Republicanka. Marka inaad jaahilnimo halkan lala soo fadhiisto, Maxamed Kaahin uu gaboobay, waa oday weyn. Horta bisinkaan leenahay, da'du, age is nothing but number. Hadda taa haddana inii sheego, maxay Maxamed Kaahin Axmed markuu suulka xidho halkaa marayeenna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bisinkaan u qabta, wallaahi oo bilaahi, Ilaahu isha xaaska jeedi baan idhaahdaa. Agekiisa xitaa uma eka, his real age uma eka. Ilahay waxaan ka baraya inuu Ilahay isha xaasidka qabto. War waxaan leeyahay mujaahidka afkiina xun iyo waxaan aad seydhinaysaan iyo waxaan aad leedihiinba ka joojiya. Haddaad wax garanaysaan, buugga qalin aad qaadateen oo aad in yarna xitaa politicska study ku samayseen, age horta kameedan hadashin. Maanta age Soomaaliun baa laga hadalhayaa iyagoo ka hadlaysa. Bal orado adduunka dhegeysta, adduunyada daawada, orado Maraykanka historygooda, bal buugooda saa u fur, madaxweynayaashii soo maray, kii imika ka degay ee Joe Biden laftigiisa yaa isagoo haddana da'dii uu jiray ayuu doonayay inuu isi soo sharxo, laakiin isagaa markii dambe xanuun kusoo baxay oo dee meesha ka degay. Laakiin isagu weli uu isbushkareynaya, wax le uu oo awd iyo wax le sidan baa tahayna ma jirto. Intaasaan kaga baxaya. Marka anigu sheekadan mucaaridnimada aad baan ugu faraxsanay, waana soo dhaweynaya. Ku socdeed.
Way aad iyo aad baad umahadsantahay, Mubaaraka.
Adeero, salaanta waan kaa qaaday. Kelmadii laba madha anuu shaqan ku jiraa.
Iga degay Caabi baan raba, wuu degay, waan ka xuma. Ku soco.
Wuu iska imanayaa Caabi, isla isagu waa dhexmarahoo soo yaro wareegaya, wuu imanayaa.
Maaha, waa Caabi kale, waa Caabi 100, caabigaa maaha, waa caabi kale oo aad u Wallah.
Walle. Ha, horta anigu shaqan ku jiraa.
Maxamed oo muudgal inankan Maxamed Axmed u qoranta, muudgal please.
Marka Maxamed Muudgal.
Okay, waay.
Marka hal qodob baan doonaya inaan idhaahdo.
Waxa weeyaan runtii waxa weeye dadkan baraha bulshada ka qaylinaya, saynu ognahay majoritygoodu waxa weeye dad xusbiya matela ama xitaa reere matela midnaba maaha. Waa dad waxaa laga yaabaa majoritygoodu say u badan yihiin noloshoodii gaar ahaaneed maarayn kari waayey, oo iyagu intan ka dhiganaya yacni nafs oo ma garanaysaa intay qolalka soo furtaan waxyaaba aanay waxba ka ogeyn ama aanay waxba ka garanayn ka hadlaya. Ninbaa waxaa la isu lahaa war siyaasadda siyaasiyiinta ha loo daayo. Marka waxaan qodob doonaya inaan ka idhaahdo arrintaa aad caabi doonaysa inaad wax ka weydiiso. Ee maanta labadaa xusbi ee mucaaradka ah ee isu yimi, kolley dad badan waan arkayo ka hadlaayo oo de runtii si aan qurux badnayn uga hadlayo oo ay qalbijab ku noqotay ama qaadan waa. Horta waxaan idiin sheegayaa labada xusbi waa laba xusbi oo mucaarad ah, iskuma ay biirin, isku afkaar maaha, isku feker maaha, isku siyaasad maaha, laakiin waxaa jira waxyaaba midaynaya. Waxyaabaha midaynaya waxay yihiin laba xusbi mucaaradad weeyaan. Yacni doorashadii madaxtooyadu ma dhowo oo de muddo badan baa inaga xigta, laakiin waxaa jira doorashooyin kale oo soo socda. Xusbiyada mucaaradkaa waxay ku khasbi ay markaa isku mowqif ka noqdaan siyaasadda doorashooyinkaa soo socda, ama deegaan ha ahaatee ama baarlamaan ha ahaatee. Marka halkaa qodob ayuu shirkaasu daaran yahay. Wax kale oo qofkii wax kale ku sheega ama sidee bay u dhacday may filayn. Dad baa waxay u qabeen in war siyaasaddu dan joogtaa bay leedahay, saaxiib joogtaa ma laha. Dad baa waxay u qabaan ama ay islahaayeen isuma iman karaan labada xusbi mucaarad, yaa isuma iman karaanoo dabeedna sidan bay idinku badinaysaayoo halkii inaa xasuusataan iyan kale mooyaane waqtiyada qaar ay kala taagnaayeen. Ma garanaysaa xusbiyadii mucaaradka ee hore waddanka uga soo jiri jiray, waqtiyada qaar meelahay kala taagnaayeen ayay kuwana kala joogi doonaanoo sidii ay shalay ahaan jireen UCID iyo Waddani ayay ahaan doonaanoo dabeedna kaahana waxay noqonaysaa ciyaarta maxay gorayadu lugna waa kula jirtaa lugna hee.
Oo UCID iyo Wadaniba sotay isbahaysan jireen markay doonaan inaadeen.
Waa markii dambe weeyaan, markii dambe ee yani waqtiyadii hore waxaa jirtay inaad xasuusato mooyaane xilligii Muuse Biixi uu kaambeynka ku jiray 2007-dii, 2017-kii, waa kii Faysal Cali Waraabe intuu hadlay shirka jaraa'id qabtay ee yidhi waddan isaga oo musharaxa oo aan ka tanaasulin musharaxnimadiisi, waa kii yidhi annaga Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo wuxuu nagaga tegey Muuse Biixi Cabdi, ninkaa uu nagaga tegey hala doorto, isagoo isaguna musharaxa, inaa xasuusataan mooyaane. Marka runtii waxaa la filayay maanta inay noqdaan.
Wuxuu ku shidaayay, eeg eedda, wuxuu ku shidaayay.
Dee wuxuu hadda waan garanayaa.
Eeg, xusbigan horta inay isku qabsadeen oo awal soo ma ogid uu xusbigan xusbi ka hoos laacay.
Dee soo UCID mu ahayn isagu, UCID soo mu ahayn. Isagu wuxuu ahaa mucaaradka markuu ahaa u hadlaya. Anigu ma jeclin runtii intuu halkan soo qabsaday in afkaar la weydiiyo ama siyaasad uu ka hadlo, waayo madaxweyne qarankee dhammaa buu leeyahay waa adeerkay. Intuu halkaas soo fadhiista xalayna waa shaqaynayo, maan hadli karin runtii. Markaan hadal labaad iyo hadalkaasana uga
Dhagdhagow. Dhagdhagow, arrinkaa Faysal 2003-diina beriga Rayaale la tartamay waa kii Boorama ka yidhi kiina u codeey haddaad ani diideen.
Marka Faysal arrimaha saasoo kale marka doorashooyinka wuu yidhahdaa weligiiba waa arrin uu iska oran jiray. Talabaad, xisbigan Wadani waxa laga soo dhacay xisbiga UCID baa laga soo dhacay, Xirsi baana soo dhaco marka hore xisbiga samaystay, marka dambena sidaa ka daba mid sida ahaan buu Wadani Faysal u nacayay mar walba.
Xisbigan Wadani markii la sameynayay
Qof waan saarana ma dhegeystayaal baan noqonaa.
Dee maadaa maxaaba dadkii kaa soo horreeyba ma hadline, maxaad la gariiraysaa?
Haddaad soo gashay maad samir miyaadan lahayn dee haddaad timiye.
Meew dadka horta maxaa ka siya? Inaad iminkaa timiye.
Laba laba saacadood baa dadka qaar fadhiyaane.
Okay, waay.
Muudka sax.
Waryaa Ilaahaya.
Lainoo soo diray, naga qabta. Waa lainoo soo diray malaa kane.
Muraayadiisa baa calankii Somaliland.
Wargada waan tuuray, war waan tuuray, waan tuuray oo hadduu doono.
Laakiin kolley waa codkiisu ma hagaagsanayn alxaqiiqa.
Ha.
Cabdiraxmaan uu UK yimi, dadkii shirarka u qabtay ee ka qayb galay baan anigu ka mid ahaa. Marka intuu markii uu ururka isagoo urura wuxuu yidhi saan u filaynay dee inuu khudbad ma garanaysaa kala guura noo jeediyo oo odhanaysa ka tarjumaysa xusbiyada jira, waxaasaan kaga duwanaanaya, waxaasaan qabanaya. Wuxuu yidhi weligay nolosheeda intaan noolaa xabad ma ridin ayuu nagu yidhi. Uu campaign, yani campaign buu ku jiray, urur buu doonayay markaa ahaa inuu xusbi usoo gudbuu doonayay.
Xabad ma ridin buu campaign garaynayay.
Wuxuu noogu campaign gareeyuu noo sheega weligay xabad ma ridin noloshayda, isagoo markaa u tuumbaraacayo oo la yacni nimankan kale ee ila tartami doona waa niman dee askarahoo dagaal la soo galayoo dagaalkiibu yacni wuxuu ka dhigayaa.
Hadday dagaal soo galaan Annagu ma faqash baan la dagaalanay Ma dad
Eeg. Baara halkaa kuma jiraan kaa baan idin salaamayaayo ku socda.
Falanqasarow qaado meen waan la yaabay. Waxa weeye horta eeg haddaa xusbiyada mucaaradkii waa saad sheegtay, waxbaa jira midaynaya oo ay isu wartee shaashada garaaca weydi sidee, waxbaa jira ay ku khasban yihiin inay inaadeer isugu yimaadaan. Waxay ku khasban yihiin inay xaaladda dalka iska waraystaan, waxay ku khasban yihiin inay ka wada hadlaan qaabka iminka arrimahan doorashooyinkan la gelayo, ama degaan ha noqoto ama kuwii baarlamaaniga ha noqoto, in ay ka wada hadlaan oo ka wada sheekaystaan, oo haddii xukuumaddu doonayso inay dib u dhigto oo kale in ay ka wada yeeshaan, ila iyaga dani uguma jirto. Ma og tahay waxaa jirta wax dani isugu jirta iyo waxaan dani isugu jirin? Arrimo sirahoo ay ka wada hadlayaanna ma jirto. Dadka qaar baa lahaa basaas reerka waxay basaasayeen xusbiga Kulmiye oo maxay ma wax sira baa laga wada sheekaysanaya? Waxa laga wada hadlayay waa wax masiiriyo cid kasta u dana oo yacni war maxaa danahe inoogu jira haddii wadanka xaaladiisa in xusbi in haddii bidka baarlamaanteeriga iyo arrimahan inaan dib loo dhig, arrimaha in la iska waraysto laga wada hadlo. Anigu waxaan qabaa dan baa ku jirta, laakiin nina shuruucdiisa u gaarkaa iyo arrimihiisa u gaarkaa cidi kama sheekaysanaynin. Marka dadkan kolley baraha bulshada ka qaylinaya waa dad runtii ciday yani anigu waxaan u aqaanaa dad dhinacay u socdaan iyo dhinac dabayl baad moodaa dabayl, laakiin marka odayga la yar taataabtaan dhiigga igu yar kaca. War bal soo dhawo falanqasarow.
Hal kelmad baan kugu darayaa, falanqa saraa qaadanaya. Halka kelmadaan kugu daraya waxay tahay aan hadda ka ilaa aan hadalkii hore aanu ku darin. Waxaa jira nuxnux baa jirta miiska saaran iyo waxyaabo Runtii maanta madaxtooyada gudaheeda waxa yaalla dee suuqa waa laga ogyahay. Waxba adduunyada maanta ma qarsoona. Nuxnux baa jirta ah in baarlamaankuna doonayaan inay kororsadaan, waayo majoritygii ayay yihiin. Marka waxay rabaan inay kororsadaan si aanay xusbiyada mucaaradku majority u noqonin. 2 sannadood ayaa miiska saaran in la kordhiyo. Saleebaan Maxamuud Aadanna in laga takhaluso ayaa iyana miiska saaran. Labadaa qodobba way jiraan. Marka khasab bay ku tahay inay xusbiyada mucaaradku ay ka soo baxaan yacni daha dabadiisa, ila in dhaweydba mayna arag mucaaradad adag ku socda.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wacalaykum salaam. Soo dhan kala qabto shay iyo cadow jabiye. Waan salaamaya nimankan ku soco.
Horta coalitionkani dalkuu dan u yahay haddii sideedii loo wado oo dareer ahaanta laga wareegiyo, reerahan isbahaysanay waxa la iska daayo. Dalkuu dan u yahay coalitionku. Xisbiga meesha qabsada in labada xisbiya kale mucaaradka kuwii mar walba inay kasoo horjeestaan isbahaysigiisa, suuna maad aragtay iskula helin fulintii iyo maad aragtay xeerdejintiisu iskula helin iyo maxkamadiiba, saddexdaaba su iskula helin. Waa in maad aragtay wax balance gareeya la helo, inkasta meesha suda iska tahay reer hebel iyo reer hebel iska tahay. Marka inaad xasuusanaysiin mooy doorashadii 2005-tii xisbiga UDUB waxa coalition ku noqday Kulmiye iyo UCID baa coalition ku noqday. Cabdiraxmaan Isaab gudoomiyaha baarlamaanka ku helay, Kulmiyana wuxuu helay gudoomiye ku-xigeenka, waa kii Cabdulqaadir Jirjawha baan jeclahay. Markii dambe Baashiye waxaan soo galeen meesha. Marka waa loo baahan yahay. 2021-kii baa haddana yimiday, waxa xifri wadaag noqday UCID iyo Wadani. Midna wuxuu helay 31 cod buu helay, midna 21 cod, 52 bay heleen, aqlabiyad bay saa ku heleen. Waa kuwii gudoomiyaha baarlamaanka qaatay ninka ina Dowdir, waa kuwii iyaguna marigaa doortay ee Somaliland imiga ka baxay. Marka coalitionku wuu wanaagsan yahay, dowladda meesha haysataa lagu balanstiraya. Marka nuxnux baa jirta, saa uu imigaba sheegay Dhagdhag, ku darsashaa jirto. Waa kuwan ayaamahan baarlamaankii god kasoo wada baxay, wada hadlayaan ee doorasho ka hadlayaan. Ku darsashaa jirtaan jecelahay. Marka ku darsashada hadday ka hortagayaanay muujiyaan dee mucaaradnimadii shacabku ay ka rabeen, ay dowladda ay balance gareeyaan bacdamaa baryahan ay iska jiifeen ay shacabkuna hadlayeen, way wanaagsan tahay. Dee maad aragtay wax dalka usoo biiray weeyaan, waana soo dhaweynaynaa. Laakiin nin walba wuxuu wataa afkaartiisii goonida iyo de wuxuu ku iyo bolitigiisii uu ka howlgelayay iyo nin walba wataa. Marka labada arrimoodba way jiraan. Wayniga arkay salaadiinta iyaguna meesha mana arooska ku wada kulmay ee iyaguna islahaa maad aragtay sidii awalna loo soo dhaweyn jirna looma soo dhaweyn. Marka way wanaagsantahay dadku inay isku soo dhawaadaan, wixii xurgufa doorashada laga soo baxo, dadku ay walaala noqdaan, dalkoogana difaacdaan, cadowga meel walba kaga meersanna iska ilaaliyaan, dee wadankana dhan loo wada kaxeeyo oo dowladana maad aragtay lagu saxada waxay ku qaldan tahay, waxayna ku saxnaynba labadaba lagu garab galo oo lagu taageero. Marka waa mashquulin maran u malaynayaa ee saabaa wanaagsan in maad aragtay xisbiyadaas ay maanta isku tagaan, ay afkaartooda dhan kasoo wada afuufaan. Dee ninkii uu soo bixi doonaa markaa ninkii lalahaa qolo lagu tuhmayey sida kaah oo kale, dee banaanka hadday iskeentay dagaalanto sida xisbiga kale ay mucaaradad caadigeegii soo bandhigto, dee dalkan waxba loo tari karaa. Dalkan maad aragtay waa dadku way ka faa'iidi doonaan, xukuumaddana waa lagu ansixin doonaa waxaanay qabanayso ay keligeed la wareegeysanayso. Marka bal dad kaleanu daynaya, waan salaamay, habeen wanaagsan baan ilaayahay.
Waayo, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Soo dhawow jabiya kasoo wareej. Hali cadow jabiya wuxuu ku jiraa smartphone baa soo galay. Soo dhawow jayow. Cadow
Cadow Jabiye hadduu doonaya ha hormaro, dhib maa jire.
Cadow jabiya miyaad hormaraysa? Ku soco, ku soco, ku soco.
Cadow Jabiye, waa ku salaamay.
Joel, waa ku salaamay. Jay Wuxuu doonayaa saacad, anigu waa 2 minute.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Jeetiisu waa xadiise.
Maasha Allah ha.
Waa ku salaamay Cadow Jabiye, ku soco.
Weliba Cadow jabiya, weliba waxaad ka warantaa bal arrimihii bariga, maxaad ka warhaysaa xaggii barigii iyo maxaad haysaa?
Horta waa idin salaamay.
Bal ku soco.
Horta dhammaantiin waa idin salaamay, cisiyo sharaf meelaad joogtaanba. Shalayna idinlama shalay waxaan u hadli waayey waxyaaba badan baan ogaa. Waxaan ogaa shirkaa maanta oo inaan kasii hordhaco diidayey. Howlo kalena way badan yihiin oo way jiraan. Shirkaa maanta nimay dadku waxay u arkayaan laba xisbi oo isku biiray. Warxa isku biiray ma jiraan. Dalkan danihii dalka iyo qaranka ayaa laga wada hadlayaa. Dalkan waa lagu soo duulay.
Dee ila sharciba ila sharci ay isugu biiraanba ma jire, isku biir ma jire.
Dalkan waa lagu soo duulay. Laascaanood waxa ka socda waa aragtaan. Halkanaa Soomaaliya inoo soo fadhiisatay. Puntland baa maxaabiista loo soo diinaya, walaalo noqonayna. War waxaan jirin baa laga dhaadhiciyey nimankan. Dalkii dadkii qaranku isu keentay. Arrintaa dalka qaranka ayaa ugu weynay 90% wax laga wada hadlayay. Waa dhegaysataa Shiine afar qodob buu ka hadlay.
Waan sii ogaa anigu shalay. Maxaad lay odhan lahayd? Marna waxaa tahay kaha, marna Kulmiyaa tahay. Intaasaan diiday inaan idinku sii sheego.
Markaa ma Kulmiyaa tahay imka mise kaa horta?
Naintu Maxamedka ay joogo anigu wallaahi Kulmiya anuu badadii rumaysanayso iyo bilaahi tallaahi meeshuu tagana waan raacay anigu. Waxaa laala wixii SNM taageersan ka hormarin baa cid kale intay nool yihiin. Ku jeer baan kuu sheegnay, xitaa warkaan kuu sheegay Kulmiya ka soo helay kahmeyi adun baa ii haystee. Dee markaad ceelifin iga urursaan baad ka iyo aad iga dhadhansato, iga cadhaystaa. Marka inaadan waxa laga wada
Waa inaadan kaa urumin Ceelaf Weyna, cuqdad iyo dhibtoona kama qabo, laakiin anigu xusbigaa Kulmiye siyaasadiisaan sitaa. Ta kale de Maxamed Kahin waa shahiidka nool, in la taageera xaq buu inoogu leeyahay.
Inaadan Kulmiye hortiina waa ku jiray, Maxamed Kaanoo ku jirin baan ku jiray anigu. Haddana cidla kaga tegi maayo. Walla iga taa aabbahay, wallaa dhaafsana, walla haddii adig bariso iska daa cid kale. Anigu baa dadka qabiilkay waxaa eega. Anigu bris baan aaminsanahay, runtaan ku sheegayaa. Somaliland waxayna SNM intay ka nool yahay qof oo la maamuuso, that's it. Marka waxa ugu weyn inaad laga wada hadlayay usoo galo waxa weeyaan danta qarankii halkuu marayan ba laga wada hadlayay. Nimankana barashar baa lagu saaray inay danta qaranka iyo dalka ka hadlaan. Waana ka baxay, jee baan u dhiibaya inta dambe wixii joornaalada iyo wixii international media isaga u ururiya, waayo anigu ma soo gudbin karo. Jee waa ku salaamayna.
Waa soo dhawow.
Xaggii barigii bal intaa wadi, xaggii barigii war ma ka haysaa, cadow jabiyow? Balis xaggii barigii.
Barigii inaadeer ha u biqina, barigii horta ciidan ha u biqina.
Maya, Meeshii Laascaanood arrimihii lagu wada fadhiyey wax ka soo baxay iyo meel wax marayaan?
Laascaanood arrinkii federaalkay tuurayaan.
Haye.
Inaga waxaynoo danaa ka federaalka oo meesha keenaan.
Waa run.
Si qolyaha shalay baa taloo dhamaysay, taladaadi baa fiicnayd, markaa tii federaalkay tuurayaan.
Ka hadla, haye.
Shalay si fiican baad u qeexday, maasha Allah, soo ninku shardaga kaa naarayay.
Haye.
Shalay taladaadi baa fiicnay, taladiina socwada tii bay tuurayaan federaalkii, waayo go'doon bay gelinaysaa, way fahmeen.
Markaa waxay qaateen tii daaroodiisanka.
Ha, Warsangelina ku raaci maayo, Majeerteenna ku raaci maayo.
Okay, markaa tan daaroodiisanka ma inay Puntland ay noqdaan bay mise wax labeebahoo dhinacna Puntland ka ah bay rabaan, dhinacna ka ah waxa Khaatumaawi taasay wadaan.
Waxay rabaan Puntland inaanay ka goynin, goonidoodana taagnoodaan. Puntland kama maarmi kara, waayo Puntland hadday meesha ka baxdo dee mushaharka iyadaa siisa, gaasta iyadaa siisa.
Ma Hore lagugu noqdo waa tee, bal soo qorta hore lagugu noqdo, qof kale ta hore igu noqo, falaashay ta hore lagugu noqon waa tee filsanay. Waayahay, bal inantaasoo kale ta hore iigu noqo, maan fahmin waxay leedahay igu noqo. Jayow qaado.
Joog galinaada.
Waa idin salaamay dhammaan.
Waa kaa qaadnay,
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta qolka ku jirta iyo dadka hoos ka dhegaysanaya.
Wacalaykum salaam.
Dee arrimuhu siyaasaddu way isbedbedelayaan, waa wararku way muxuu ahaa, maalin walba war cusub aanu kusoo toosinaa. Muxuu ahaa, horta haddaan ka bilaabo arrimahan, muxuu ahaa, bariga Sool, aniga wararkan haya waxaa weeyaan ninkii horta ninkii Xasan Xumow, Xasan Sheekh jiq bay arrinka ku tahay. Waa kan hadda Turkigii buu tegey, Masar waxyaabay ka saxiixdeen, heshiisyay ka saxiixdeen. Arrinkaasi Turkigu kuma faraxsana. Turkiga markuu tegeyna hadda muxuu ahaa, Turkigu waxay yidhaahdeen heshiisyadii Masar waa inaad ka noqotaa, waayo annagu investment badan baa noogu jirtaa Etoobiya. Marka ninkii Xasan muxuu ahaa, wuxuu weydiistay Turkiga lacag buu weydiistay. Turkiga naftigiisa dhaqaalihiisu ma wanaagsana, oo waatan dhaqaalaha adduunku uu aad u xun yahay. Lacag hordhacay waxay sii weydiisteen baa waxaa la yidhi Maraykanka ilaa 6 bilyan, oo yidhaahdeen lacagtaasi Maraykanka waxaanu kuu siinaynaa oilka Soomaaliya aanu ka soo saari doono, failed state Soomaaliya. Arrinkaasoo Xasan Sheekhna markuu arrinkaa maqlay uu yidhi lacagta ha lii horumariyo. Markaa Turkigu waxay yidhaahdeen lacagta lagu horumarin maaye, waa inaad Etoobiya tagtaa. Halkaa cadaadis xoog leh ku saareen odaygu. Waxaa la yidhi Xasan Xumow bahalkii shakiiladana waa la baray, bahalka khamriga ahaa oo jubbad baa loogu sidaa, markuu wareeraba qac buu ka siiyaa.
Waa tanuu waxaanuu marba meel iskugu qaadayo. Marka ninkii Xasan Xumow ahaa arrinka jiq buu ku yahay.
Oo waa La baabiyey.
Wuxuu la Odayga waa la baabi'iyey.
Kuba Hadda wadaad kusheeg buuba ahaa.
Aroortii soo tooso. Wadaad ma jire, waa shaydaan weyn weeyaan ninkan. Aroortii markuu soo tooso odhanaya, xay tahay, xaw yahay, xaggeen subaxaan aadaa? Ar Masaraan aadina, Masar baa la isku sii deyn. Haddana subaxa kaluu soo toosaya isagoo mataqaanaa cirka marayo, haddana Turki buu isku qaadayaa. Dee siyaasaddiisa wataa aad bay u wareersantahay. Wuxuu la soo hadlay qoladan, wuxuu la soo hadlay bariga Sool, ninka wasiirka u ah Xoosh, anuu magaciisa oo dhan ma wada garanaya. Wuxuu ku yidhi wiigan gudihiisa waa inaad shirki qabataan, arrinkana lasoo dhammeeyaa, wiiggaasaanan anigana imanayaa. Waa sida uu u soo sheegay wasiirkiisa. Laakiin arrinkaa hadday dhacdo oo uu yimaado, dee waxay noqonaysaa fadeexad kale ee dowladdan Cabdiraxmaan Ciro.
Ma laga yaabaa arrimihii maanta laga shirayay in arrintaasi tahay oo dowladda la rabo in lagu buushgareeyo?
Haa, waxaa laga yaabaa in lagu bushkareeyo, waayo wuxuu yidhi wuxuu soo wadaa waxaan oo dhan isagaa ka dambeeyo. Wuxuu soo wadaa, wuxuu ugu yeeray, wuxuu yidhi xitaa magaca Khaatumo ka tago, waxaad la baxa, waxaa laydiin bixinayaa Waqooyi Bari yaa laydiin bixinayaa Soomaaliya. Marka waa wuxuu soo wado arrinkani, waxaa weeyaan arrin uu isaga ka dambeeyo. Laakiin arrimuhu way ku xun yihiin. Xasan Sheekh aad bay arrimaha ay uga foorartaa. Xitaa maanta waxaan maqlayey yaryarkii waxay ka sameeyeen qarax kale Muqdisho, qaraxaasoo isna lagu hoobtay. Marka waxaa weeyaan arrinkan bariga Sool mid degaya ma aha, waayo muxuu ahaa reerkaasi Warsangeliga iyagu ma ogola. Muxuu ahaa cuqaashooda hadday tahay way diideen. Marka waxaa weeyaan wax jujuub lagu wado, hal boole ah nirig xalaala ma dhasho. Marka arrinkaasi muxuu ahaa wuxuu noqon doonaa uun aakhirka failure. Xitaa wixii jujuub lagu soo sameeyo dee wax socon doona ma aha, waayo arrinkooda wuxuu marayaa mataqaanaa waynu socon weyne aan orodno ninkii yidhoo kale weeyaan arrinkooda. Laakiin Somaliland yaa arrinkani waxaa la rabaa siyaasad cad inay soo saarto meeshaasi, siyaasad cad ay la timaado. Inkastoo aan arko Cabdiraxmaan Ciro iyo mataqaanaa xukuumaddiisan dhukuran aanay wax policy iyo siyaasadba aanay ka lahayn bariga Sool ama mataqaanaa hadday noqoto difaaca Somaliland.
War anigu odaygu waaba xanuunsanayaa baan maqlay. Anigu moojayo inaa maqasheena, wallahi odaygu waa xanuunsanayaa baan maqlay.
Dee waataan hore u sheegnay, way qariyaan moogtahoo. Dee niman baa meesha madaxweynihii 10% Master Jaamac Gabuush wuu maqan yahay, oo dee isaga iyo waxaa israacay Qadar dhukurkii kale. Marka dowladdan dhukuran waatay lahaa Maraykan bay u duuleen, dee waxoodu waa waxay qarsadaan. Mataqaanaa maanta waxaan ka maqlayay Ibraahim Caydiid oole xitaa arrinkaasi waa arrin hadday dhacdo ay aan aad u wanaagsanayn. Inkastoo aniga aan doonayey in mar kale la sameeyo, hadda wakhtigan wakhti habboon ma aha. Waatii la lahaa safiirka China u fadhiya failed state Soomaaliya yaa si qarsoodi ah Hargeysa ku yimid oo Cirro ula kulmay, waatuu Ibraahim Caydiid u lahaa. Yacni waxaa weeyaan nimankani wax walbaba way isku dayayaan meeshii ay lacag ka heli karaanba. Iyagu danta Somaliland ma eegayaan. Waxaa weeyaan waa dowlad hunguri iyo hagardaamo ah, maxaan cunnaa weeyaan waxooda. Marka ma eegayaan qadiyadda Somaliland. Waxay ahayd marka hore intan Maraykanka laga miro dhaliyo, marka laga miro dhaliyo oo laga gaaro guul kabacdi markaa qofkaad rabtid engage garee ama la hadal. Laakiin siyaasaddooda waa siyaasad madhan. Odayganna waa saan sheegnay, wuu iska liitaa. Waxay qarinayaan ha qariyaan. Anigu dee in badan baan qariyey oon u turay qaranka, laakiin in badan ma qarin karin oo wixii way soo baxeen. Waayo waxaa weeyaan waxaan arkaa Jaamac Gabuush oo ah mataqaanaa madaxweynaha qarsoon iyo Qadar inay maaragtay ay arrinka ay la dhuumanayaan oo arrinka iyaga loo dhiibo, waddanka iyagu ay iska maamulanayaan. Marka waa arrin ku habsatay, arrin aad u xun oo ku habsatay Somaliland weeyaan. Waxaynu kaloo arkaynay ninbaa isna maanta hadlayey oo ka tirsanaa dowladda gobolka Saaxil, wasaaradda howlaha guud baan u malaynaya inuu ahaa, ninkaa magaciisa ma hayo. Wuxuu ka hadlay, fikraddiisuu dhiibtay arrinka Qadar uu maalinkii dhoweyd ka hadlay buu miidiyaha uu ka hadlay. Ninkii waxaa la saaray cadaadis badan maanta, markaa wuu iscasilay. Markaa ninkaasi anigu waxaaban leeyahayba waa tahanideynaya, waayo Afrikaan iscasilaa aad bay u yaryihiin, waayo Afrikaanku had iyo jeer Ma laha damiirkooda aad u yar, isma casilaan. Qofka iscasila waa qof damiir leh. Markaa ninkaasi wuu iscasilay. Taas waxay ku tusaysaa caburinta xitaa qofka iyaga la socda hadduu uu ma aragtay uu wax ka sheego ama fikrad ka duwan uu qaato, ra'yi iyaga ka duwan uu qaato, inay dowladdan nimankan sheeganayo inay caburinayaan, mataqaanaa kama waantoobayaan. Waa kii Qadar lahaa, waanu ka xunnahay weriyaasha aanu xidhxidhnay. Marka ninkaasi fikraddiisa ka duwan uu qaatay yaa lagu caburiyey, wuuna iscasilay. Taasaa caddayn kale ah. Muxuu ahaa arrinkan Eritrea iyo Etoobiya? Waxaa dhexdhexaadin dhex waday Sacuudiga, laakiin aad bay Itoobiyaanku waxay uga xumaadeen Maraykanka, waayo Maraykanku dee waynu garanaynaa Donald Trump boolisigiisa, xitaa yaryarka shir buu la galaa, Eritrea shir buu la galay. Marka arrinka Etoobiya waxay ka xumaatay mataqaanaa culayskii sanctionadii saaraa, cunaqabatayntii Eritrea saarayd inuu Maraykanka uu ka khafiifiyo. Arrinkaasay aad uga xumaadeen Itoobiyaanka. Marka arrimuhu xaggaas Eritrea iyo mataqaanaa weli wax dabcay ma jiraan, iyo Etoobiya dhinaceeda wax dabcay ma jiraan. Muxuu ahaa arrinka kale ee jira? Waxay tahay adduunka dee dagaaladii way sii kordhayaan, waad maqasheen oo mataqaanaa xaggan Ukraine dagaalladu way sii cakirmayaan, oo Ruushku North Korea ciidamo ka socdaa u yimid, hub culculus buu isticmaalayaa. Marka Yurubiyaankii iyo Maraykankiina hadda waxaa ka go'an inay Ukraine ay caawiyaan, oo waa laysku afgaran waayey. Trump awel isagu wuxuu la socday, u xaglinayay dhinaca Putin, laakiin waa laysku afgaran waayey xaggaas, oo adduunku dee waa iska cakiran yahay. Dhinacan kale dee bariga dhexana arrimihiisa isna waad la socotaan, oo Xuutiyiintii iyo gamboolayaashii weli weerar iyo weerar celin baa ka socoto, oo mataqaanaa Badda Cas weli arrinkeeda ma xasilin. Inkastoon maanta maqlayay dhagaxlayaashu waxay yidhaahdeen waxaa laga yaabaa haddii nala duqeeyo ama mataqaanaa nalagu dhufto meelaha nuclearkayaga aan bacriminta ku samaynayno, waxaa laga yaabaa radiationka inuu soo baxo. Arrinkaasoo bariga dhexe, waddamada Khaliijka weliba khatar weyn ay ku noqon doonto haddii dagaal dambe meesha uu ka dhaco oo radiationka uu soo baxo. Waxay noqonaysaa aafo aan horey loo arag. Arrinka ugu dambeeya aan ka hadli doono haddaan dib ugu soo noqday waa xisbiga Kulmiye iyo Kaah ee maanta ay iskaashiga ay samaysanayeen. Horta kusii anigu ku fogaan maayo, waxaad ogtihiin reer Somaliland waxaa weeyaan waa inay kala doortaan qarannimo iyo qabyaalad. Waxaa halkaa dhigayna reer Somaliland waxaa weeyaan choiceka xun ay had iyo jeer shacabka Somaliland ay samaynayaan. Waxaynu ognahay dowladdan dad badan inay qaraabakiil iyo mataqaanaa reer ay ku soo doorteen Cabdiraxmaan Ciro. Maanta natiijadeediina waa la hayaa. Waxaynu ognahay xisbiga keliya ee jiray inuu ahaa xisbiga Kulmiye, waayo Kah iyagu waxay ahaayeen iskaashato Waddani la socdo oo Waddani ku darsaday, mataqaanaa la bahoobay, oo xitaa dowladdii sharciga jebiyey, oo dowladdii xitaa la sheergareeyey, wasiirre ka qaatay, agaasimayaal ka qaatay. Marka waxay noqdeen uun xisbi ku lamaanan Waddaniyay noqdeen, oo xisbinimadii looga fadhiyey inay mataqaanaa mucaaradnimadii meesha kama muuqan, oo waxay iska noqdeen niman iskaashato ah oo calooshooda u shaqaystayaala oo la shaqaysto xisbiga Waddani. Markaa Kaah wax credibility ah oo Maxamuud Xaashi uu leeyahay, isagoon aan anigu hadda doonayn inaan waxyaabihii khaladaadka uu galay oo waddankan uu ka galay inaan dib ugu noqdo, qof walbaba wuu og yahay haddaanu isaga isindhatirin oo ay caddahay sida maaragtay qorraxda ay ka caddahay. Maxamuud Xaashi ma aha nin waddankan lagu aamini karo. Mataqaanaa waa ninka yidhaahda xalka bariga Sool wuxuu yaallaa Garoowe, waa ninka ugu yeera failed state Soomaaliya gacalow iyo waxaan jirin. Markaa ninkaasi anigu ku tiigsan maaya, laakiin arrinka Kulmiye ay maanta la galeen, arrinkaasi waxaan u arkaa inay ku degdegeen, waayo Kulmiye waxay ahayd Maxamed Kaahin mujaahidka anoo ixtiraam u haya, waxay ahayd inuu hoggaamin la yimaado, xisbigiisa isku dubarido, mucaaradnimo adag uu keeno, waayo waa xisbiga keliya ee maanta Somaliland lagu hiran karo ee rajada laga qabo, ee mataqaanaa maanta haddii xitaa doorasho la qabto dadkoo dhan ay ugu ridayaan, saan anigu aaminsanahay fikirkayga. Laakiin maanta halkaa waxaa ka soo gaaray xisbiga Kulmiya arrinkaasi dhaawac weyn baa ka soo gaaray, waayo waxaa weeyaan haddii Dad aad u liidata aad shuraako la noqotid, dee waxaa weeyaan way kula harayaan. Arrinkaasna waxay ahayd arrin aan laga fiirsan oon la eegin oo laga baaraan degin yay ahayd, waayo xisbiga Kulmiya waxaa looga fadhiyey mucaaradnimo adag inuu maanta la yimaado iyo hoggaan, waayo waddankan wuxuu u baahan yahay cid u hiiliso oo ka qabata dawladdan, la xisaabtanto oo balance u noqoto yaa loo baahnaa. Laakiin ayaan darrada dhacday waxay tahay Maxamed Kaahin la taliyaal wanaagsanna ma laha, kamay fiirsan arrinkaas. Wax uu hadda xisbigan Kaah uu ku soo kordhinayana oo mataqaannaa Kaah waxaa weeyaan waa laba wajiile, wax uu ku soo kordhinayo ma jirto. Xagganna lugtay kula jiraan, xagganna aday lugta kugula jiri doonaan. Marka waxaa weeyaan arrinkaasi waxay ahayd in doorashada ka hor intaanay dhicin in arrinkaasi haddii ay wax isku afgaranayaan ay la yimaadaan. Laakiin maanta horta waxaa looga baahnaa dadka looga fadhiyey xisbiga Kulmiya in Maxamed Kaahin uu xisbigiisa intuu isku soo dabarito uu mucaaradnimo adag la yimaado iyo hoggaan wanaagsan uu halkaa la yimaado. Halkaana wuxuu ku heli lahaa points badan. Laakiin maanta aniga fikraddeeda saan qabo, points baa ka dhacay, waayo nin ma aragtay dhooqaysan yuu wuxuu yidhi waxaan la noqonayaa shuraako. Xisbiyadu waa run way shuraako.